Ilaahay ow, hadduu Arne Slot wax og yahay, maxaa ku dhaartaa? Macalinkan wax ku dhex jiro oo Ilaahay abuurta ma lahan. Habeenkii fursadda imaado, mid fursadda ka faa'iidaysanaya maahan. Cawada Burnley oo ah naadi ugu hooseyso ayuu bareeja ka baryoyaa 1-1. War waxa aa baryeysid maxaa waaye? Ciyaartooydii qaarkood meesha waa iskaga jiraan. Teeda kale, falsafadaadii aawa? Macalinimo aawe? Meesha maxay 78 bedel sameynaysaa? Meesha maxaa ugu jirtaa? Doorkaaga macalinimo intuu jiraa? Haddiiba Burnley aa saa ugu rafaadaysid, maxay tahay shaqada meesha lagu idmay? Niyo maamulkan iyo meela u wadaan lama yaqaano. Sida Dave Austin oo soo qoraya, wuxuu yidhi January Liverpool suuqa ma galayso. Daafaca waa aragtaan, Ibrahim Konate. War 30 dhowr aan sameynay fursadood, ayaga hal fursad ay nagu heleen, fursaddan waa nagala dhaliyay. Ma difaaci karna, hal fursad ma difaaci karno, dabadayna waa furan tahay. War ninkaan naadigan dadkaan intay u wadaan, maxaa qaldan? Waa ujeedaan ciyaarta say u kambi hore u dominate gareeyeen, Szoboszlai hore khasaariyey. Okay, goolka Florian Wirtz dhaliyay. Ciyaarta waa ujeedaa. Cora Johnson iska bedel, waqti hore wax bedel jirtee. Marka qaarkood waqtigaa lasoo ordaa, marna waqti. War Burnley maasaa ula rafaade? Niyo ma soo dhawan adigan, ma soo dhawo, ma soo dhawo. Habeen ee soo dhowdahay maahan, qalaas waaye. Wax laga sugaayo oo ilaa abuurta ma laha. Ninkii Liverpool wax ka sugayow, aday ku taalaa. Aniga wax ma ka sugaayay. Saacadda laga bilaabto wax aa ka sugaayo oo ilaa abuurta ma lahan. Waa taageeraa, taageerilay ku ekaanaa, laakiin Liverpool wax ka sugaa aa meel usoo fadhiisanaha habeenkii ka xala tega waayaa ku dhahay. Arne Slot intuu joogo Liverpool batatan meel usoo fadhiisanayo, sababtoo ah nimankan waxba ma rabaan. Maamulka waxa raba lama yaqaano. Meesha u wadaan anaga waa ujeednaa. Naadiga meesha u socoto, god u socoto ujeednaaye. Godkaan ma arki laayihiin? Godkaan u socoto naadigii ma arki laayihiin? War niyo hooyaa laiskugu daalinin. Liverpool meel kale u socotaa, meesha u socotana idaa taqaana. Maamulkaana Marc Guehi way fasaxeen. Suuqa January ma galayna. Haddii oo sii joogo waa qaadanayna, haddii kale maho cidda doona ha aada. Bal fiiri, 20 milyan maa bixi weys Liverpool? Runaa fiicane, been maa iskugu sheegaynaa? Baahida dadkii baahida daboola maa faa'iidada laga sugaa maxay tahay? Game boring. Gameka qaybta labaad Liverpool waa fiicanta, laakiin ciyaartooyda qaarkood garoonka kugu jiraan faa'iidada lagama sugaayo. Iyo macalin Arsenal oo ka dambeeyo, nin fulay ah oo fulay dhalay ah oo fulay kale kala jirnaa naadiga hogaaminayo. Warniyo, sorry, waa ka xumahay. Nimanka Chelsea ahaa, macalinkii Rosenior muxuu ahaa, wuxuu sameeyey laba guul uu gaaray, 2-0 ah naadiga Brentford oo beryaha kacsaneed oo ninkii Thiago uu wadatay. Labadooda meelaa la dhigay. Waa kana Palmer iyo nin kaleeto waxaa kala diray, muxuu ahaaye, Brazilianka kala direen. So 2-0 ay ku badiyeen Chelsea. Hambali aan leeyahay. Waxaa waaye guushiis Premier League, kulankiisa ugu horreeyay Premier League. Macalinka Leo Rosenior waxa uu ku furtay guul ayuu ku daafurtay oo 2-0 ah. Ciyaar kambi horeeto ay gool hormareen oo kadibna qaybta labaad rigoor ay heleen, Cole Palmer uu dhaliyay. Absolute performance fiican ay soo bandhigeen, si fiican ay u ciyaareen. Hambali aan leeyahay. Nimankii Real Madrid ahaane, Kylian Mbappe waa uu soo laabtay, shabaqiisana waa gaaray. 2-0 ay ku badiyeen maanta. Sidoo kaleeto macalinka muxuu ahaay, Arbeloa, waxaa maanta dhalashadiisa waaye. Sida caadiyan ahaa Liverpool waa kula aqaanay. Liverpool beedkeeda hadda ay ka arkayay inuu dhalasho lagu hambalyanay. Maanta dhalashada hadiyadiisa Mbappe siiyey iyo ciyaartooyda kaleeto Asensio yarkii oo daafac u dheelayay. 2-0 ay ku badiyeen. Waxaa waaye hadda shusho bax culeyskii oo kasoo qaaday guuldaradii ay kasoo qaadeen Copa del Rey. Waxaa waaye bixitaanka Xabi Alonso hadda meel ay iska saareen. 2-0 ciyaar ku dhamaatay, ciyaar qurux badan. Waxaa waaye ninkii Mbappe ahaa oo soo laabtay oo lagu soo bilaabay. Mbappe lagu soo bilaabaa lasdhexayo, lagu soo bilaabay dhac, 2-0-tooda ku badiyeen. Falil alxamdu. Dhan kale, horyaalka Talyaaniga, kooxda Inter Milan ah iyadana waa badisay. Waxaa waaye Udinese u kala baxday 1-0. Hadda waxaa socota Napoli aa socoto. Waxaa waaye baasha hoosha ha socoto waaye. Nimankay lix dhibcood hadda waa ku qabteen, walow AC Milan ay kulan oo u dhiman yahay. Haddana waxaa waaye kulanka waxaa waaye maanta la ciyaaraya shaqadooda waa qabsan.